Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeena ku saabsan xilliga guga iyo ciidaha Sweden iyo Soomaaliya baan ka hadli doonaa. Ämne ama maadada waxa ay tahay waa Soomaaliska. Område ama aagga uu ka hadlayo waa kultur iyo samhälle, dhaqanka iyo bulshada ayuu ka hadli doonaa. Uppgifter marka shaqada tan maxay tahay? Shaqada laga raba ama aan qaban doono waxay tahay waa muntlig ahaan baa la fiirinaya iyo waxaa la fiirinaya kultur iyo samhälle, ardayga aqoontiisa dhinaca dhaqanka iyo waxaa la fiirinaya iyo bulshada, hadalkana waa la fiirinaya. Marka waa laba howl oo la isku dhex daray weeye. Marka waxaan ka bilaabaynaa xilliga guga ayaan sharxi doonaa oo maaragtay waddanka Sweden ayaan ka bilaabi doonaa, lakin guud ahaan xilliga Sweden ayaan sharxi doonaa. Xilliga guga sanadku wuxuu u qaybsamaa afar xilli, waa fyra årstider, waxayna kala yihiin gu, xagaa, dayr iyo jiilaal. Waa gu oo vår ah, xagaa oo sommar ah, dayr oo höst ah iyo jiilaal oo vinter ah. Guga Sweden haddaanu galno hadda, Sweden ayaanu galaynaa. Sweden guga wuxuu bilaabmaa Maarso ilaa Maajo. Barafka wuu dhalaalaa, ubaxyada ayaa soo baxa, geeduhuna way cagaartaan. Shimbiraha ayaa soo noqda, maalintuna way dheeraataa. Saacadda waa la beddelaa oo hal saac dheeraad ah ayaa lagu daraa. Haddana waxaan gelaynaa guga Soomaaliya. Waa xilli barwaaqo ah. Guga Soomaaliya waa xilliga roobab badan ay da'aan. Waxaa biyo keena labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Dhulku wuxuu noqdaa mid qurux badan. Waxaa soo baxa cawska iyo dhirta kala duwan. Xooluhu waxay leeyihiin caano badan. Dadku waxay beertaan miraha kala duwan. Waa miraha kala duwan sida galleyda, digirta, sisinta, masagada ama haruurka iyo khudaarta kala duwan. Mararka qaar roobabka badan waxay keenaan daadad, översvämningar ayay keenaan, macnaha daad baa dhaca. Dalxiiska iyo bulshada. Waxyaabaha marka guga saameynta uu ku leeyahay bulshada waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya ahaan, marka guga ay jirto, roobabka markay da'aan, dadku dalxiis bay aadaan. Dalxiis waa maxay? Utflykt ama tourism bay aadaan. Marka dalxiiska ayuu aad u saameeyaa. Xilliga guga dadka qaar waxay u dalxiisaan miyiga ama baadiyaha. Waxay cabaan caanaha geela, lo'da, ariga oo ay ku raaxaystaan dabeecadda deegaanka. Waxay ku raaxaystaan dabeecadda deegaanka. Hoos aan u socon. Dabeecadda deegaanka waa maxay? Waa waxa weeyaan dhirtii, biyihii, maaragtay hawadii quruxsan, hawada maaragtay aad u wanaagsan. Dadku marka dabeecadda deegaanka ayay ku raaxaystaan. Ciidaha tusaale aan usoo qaadana waddanka Sweden, ciidaha ka dhaca xilliga guga waxaa ka mid ah påska ciidda la yirahda ama Easterka ayaa ka mid ah. Qoysasku way isbooqdaan, cuntadana waa la wada cunaa. Qoysaska waxay cunaan kalluun, baradho iyo ukun. Muddo hal toddobaad ah ama hal wiiga ayaa la fasaxaa. Muddo hal toddobaad ah ayaa la fasaxaa ardayda. 1da Maaja ayaa ka mid ah xilligan macnaha ciidaha yimaada ama munaasabadaha yimaada. Maalinta shaqaalaha adduunka weeyaan, maalinta shaqaalaha adduunka weeyaan, oo maalinta shaqada fasax weeyaan oo shaqaalaha dhan waa la fasaxaa. Waxaa ka mid ah Valborg baa ka mid ah oo 30-ka Abriil ay ku beegan tahay, oo ah dab ayaa la shitaa oo si loo soo dhoweeyo xilliga guga. Beeraleyda iyo meelaha baadiyaha waddanka Sweden dab ayay shidaan oo waxay soo dhoweeyaan xilliga guga, iyagoo ku faraxsan guga maaragtay roobka imaan doona. Roobka keliya ma ahan, barafka dhalaalay iyo waxay ku farxaan maaragtay hawada oo markaasi soo kululaata iyo beerihii iyo dhirtii oo dib u soo baxaya. Halkan waxaan ku fasirayaa ordförklaring, ereyada ku jirto adag. Dhaqan waa maxay? Dhaqan waa kultur weeyaan, waa caadooyinka, xafladaha iyo hab nololeedka dadka. Waxa la yidhaha dhaqan baa la dhahaa, kultur weeyaan. Bulsho waa maxay? Waa samhälle, waa dad wada nool iyo sida ay u wada nool yihiin iyo xaaladaha nolosha ayaa la dhahaa bulsho. Waa dad meel ku wada nool, bulsho waa samhälle. Afarta xilli waa maxay? Waa fyra årstiderka weeyaan, waa gu, xagaa, dayr iyo jilaal.
Gu waa vår, waa casharka hadda gu buu ku saabsan yahay. Xilliga waa xilli dhulku cagaarto ama ubaxyadu ay soo baxaan. Ubax waa naqaanaa, waa blommor, waxyaabaha quruxda badan ee ka baxa dhirta waayaan ama geedaha ka baxa. Cawska waa maxay? Waa gräs weeyaan, dhir cagaaran oo yaryar oo xoolaha cunaan. Waa marka dhirta yar oo roobka marka doo uu soo baxo weeyaan. Dhirta waa växter waa la dhahaa, träd labada waa la dhahaa. Dhir waa geedo, geedaha weeyaan oo caleemo iyo dhirta kala duwan ayaa la dhahaa dhirta ama växter. Galleyda waa majs weeyaan, waa dalag cuntaha oo beeraha ka baxa oo aad loogu cuno dalka Soomaaliya iyo meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan qaaradda Afrika. Digirta waa bönor weeyaan, waa dalag leh miro yaryar oo la cuno, wayna kala duwan yihiin. Digir cagaaran baa jirta, bönor oo cagaaran, mid gaduudan, mid casaana ama ka wadaa, mid waxaa jirta maaragtay midab bunni leh iyo midabyo kala duwanba. Masagada ama haruurka waa sorghum weeyaan, waa idin waa miro yaryar oo maaragtay dalag muhiima oo Soomaaliya aad looga beerto, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, hadda meel walba laga beeraa. Dalxiis waa maxay? Waa utflykt ama tourism, waa qofka inuu socdaalo oo booqasho ku tago meel kale, ama dhowr maalin ha ahaato ama hal maalin ama dhowr saacadoodba uu meel magaalo ku tago. Barwaaqo waa välstånd weeyaan, waa dadka nolosha markay imaato, roobka markuu da'o ama boordiga dhulka uu fiicnaado oo xaaladda maaragtay wanaagsan tahay, waxaa la yidhahdaa barwaaqo. Waxaa kasoo horjeeda erey la yidhahdo jiilaal baa kasoo horjeeda ama maaragtay torka weeyaan. Xilliga waa xilli wanaagsan weeyaan oo beeraha ay soo baxaan. Hadalka waa muntligt tal, ka hadlid ama soo bandhig af ahaan. Webi waa flod weeyaan, sida webiga Jubba. Soomaaliya waa laba webi mara, Jubba iyo Shabeelle. Marka su'aalahan waxaa la rabaa ardayga inuu isticmaalo muntlig markuu isdiyaarinayo. Waxaa la rabaa su'aalahan inuu toddobadan su'aal ayaa laga doodi doonaa, inuu wax ka akhriyo oo casharka soo akhriyo. Sheeg afarta xilli inuu sheegi karo. Goorma ayuu guga bilaabmaa Sweden? Maxaa ku dhaca dhulka iyo dabeecadda xilliga guga markuu bilaabmo? Dhulku soo noqdaa, dhirta see noqotaa? Ka hadal waddanka Sweden. Maxaa guga muhiim ugu yahay Soomaaliya? Sheeg Soomaaliya see noqotaa dabeecadda, muhiim maxay u tahay guga? Waayo guga waxaan ognahay roobka markuu da'o dhirti baa waxaa la beertaa maaragtay dalagyo kala duwan, galleyda, masagada, cuntadii baa raqiista, cunto fiican baa soo baxda, biyihii baa yaalla meesha, waa dhul waqti fiican weeyaan. Maxay gugu saameeyaan? Maxay sameeyaan dadka xilli guga? Sidaan sheegnay waa su'aal muhiima. Dadka waxay sameeyaan? Dalxiis bay aadaan, maaragtay magaalooyin bay way booqdaan, caanaha lo'da, caanaha geela, ariga bay soo cabaan marka freshka ah. Sheeg hal ciid gu oo ka dhacda waddanka Sweden iyo sida loogu ciido. Waa ciidda waxaad soo qaadan kartaa påskigaa soo qaadan kartaa. Waa ciidda bisha Abriil meelaha baa la ciidaa, waa wiiga ugu horreeya Abriil inta badan. Maaragtay dadku way qoysasku way isbooqdaan, dugsiyadu waa fasax hal wiig. Waxaa la cunaa cunto wadaag sida cuntada maaragtay kalluunka, ukunta iyo maaragtay iyo baradhada iyo waxaas bay cunaan. Oo toddobada wiig maaragtay waa xilli ay dadku ciidaan, påski baa ka mid ah. Adigu maxaad jeceshahay xilli guga inaad samayso? Adiguna sheeg, hal ilaa laba shay baad sheegaysaa. Marka su'aalahan markaa soo akhrisid ayaan ka doodi doonaa oo dood baanu qaban doonaa ama maaragtay presentation baad samayn kartaa oo adigu aad toos maaragtay uga hadlaysid cashirkan ku saabsan bulshada iyo ama dhaqanka iyo bulshada, oo ah waxa weeyaan oo ah weliba muntlig weeyaan. Muntlig waa maxay? Waa hadal. Marka casharka dhan intaanu ku saabsan yahay oo ah muntlig, hadalkaaga la eegayaa iyo aqoontaada dhinaca maaragtay kulturka. Kultur waa maxay? Kultur waa wax kale ma ahan, waxa weeyaan dhaqanka weeyaan, dhaqanka. Marka cashirkeen intaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa Macalin Cabdiqaadir oo idinkaga tegaya nabadgelyo.